Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi oo aad ka heli kartiin macluumaad dhammaystiran haddii ay ahaan lahayn arrimaha bulshada, ciyaaraha, sidoo kaleeta fanka iyo waxyaabaha markaas caalamka ugu hadal haynta badan. Waxaan markaan idiin haynaa warbixin aad iyo aad u xiiso badan oo qaas u ah boqortooyada Ingiriiska. Warbixintan waxay taabanaysaa sideed waxyaabood oo aadan sameyn karin ama ka mamnuuc haddii aad la kulantid boqortooyada Ingiriiska ama boqorada hogaamiso Great Britain ama UK. Waa arrin xiiso badan oo dabcan u baahan in la ogaado. Shabakada Mirror ayaa soo qortay haddii lala kulmayo boqortooyada Ingiriiska in qofkii nasiib u yeesha inuu la kulmo ay tahay sideed arrimood inuu iska ilaaliyo. Saa darteed ma sahlana in lala kulmo boqortooyada Ingiriiska, balse tipskan ayay soo daabacday The Mirror oo arrimaha bulshada si gaara u eegeyso. Sideedan waxyaabood waxaa ka mid ah qodobka koowaad: marnaba ha taaban mid ka mid ah reer boqor. Waa dabcan xeerka koowaad ee u yaala haddii qofi uu la kulmo boqortooyada Ingiriiska: ha taabanin boqoradda. Waa oraah caan ah oo laisla yaqaano. Qofkii lagu casuumo ama marti sharaf u noqdo inuu booqdo boqortooyada Ingiriiska looma ogolo korkeeda inuu taabto, ha ugu weynaato boqoradda Queen Elizabeth. Waxaa la xasuustaa inay dhacday hadda ka hor in Michelle Obama ay garab ka qabsatay boqortooyada Ingiriiska sanadii 2009-kii, laakiin qolyaha brotocoolka ayaa waxay u sheegeen tani inaysan u xaq u lahayn marwada koowaad ee Mareykanka xilligaas Michelle Obama, mar kaletana aysan u laaban karin boqoradda inay korkeeda taabato, iskabadee garabka inay ka qabsato. Waa xeer weyn oo jiro. Dabcan Michelle Obama qaladkii ee gashayna way qaadatay. Laakiin markii aan ballaarino arrinta oon dhahno boqortooyada boqoradda markii meel iska dhigay Queen Elizabeth, ma bannaan tahay ama suurtagal ma tahay qoyska reer boqortooyada Ingiriiska in la taabto? Waa arrin kaleeto oo dood ka dhalanayso, sababto ee gabadha u dhaxdo mid ka mid ah amiirada Ingiriiska gabadha lagu magacaabo Kate Williams oo ka mid ah dadka boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa dhacday inuu garab ka qabsaday ciyaaryahanka basketballka ciyaara ama kubadda koleyga ee loo yaqaano LeBron James. Tani waxba looma arkin oo qolyaha brotocoolka boqortooyada Ingiriiska culays ma aysan muujin. Sidaa darteed waxaa loo qaatay keliya inaan la ogoleen boqoradda in la taabto korkeeda. Marka Prince Williams iyo marwadiisa Kate Williams waxaa garab ka qabsaday ninka lagu magacaabo LeBron James, culaysna looma arkin. Qodobka labaad ee laga rabo qofkii boqortooyada Ingiriiska la kulma maxay tahay? Gacantaadoo maran boqoradda ha ku salaamin. Waxaa loola jeedaa dabcan mar allaala markii aad la kulmaysid boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth waa inay gacantaada ku jiraan wax un oo hadiyada, haba ugu yaraada xitaa ubax ama hadiyad kaleeto. Marka waa xeer aasaasi ah, qofkii lagu casuumay inuu boqoradda la kulmo waxaa laga rabaa inuu gacanta ku sido hadiyad noocay rabtaba ahaato. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad ee laga rabo dadka boqortooyada Ingiriiska la kulmaan waxay tahay waa in qofka uu u istaagaa feejignaan ku dheehan inuu ka warqabo inay boqoradda la joogto. Wax ciyaar ciyaar maahan in Queen Elizabeth aad la kulantay sida warbixinta ay u dhigayso. Sidaa darteed waa inaad tahay qof dareenkiisa soo jeedaa, sidoo kale dhaqdhaqaaqa meesha ka socdane 100% ka warqabo. Suurtagal ma ahan ereyada boqoradda joogto adigana waa iska hamaansanaysaa ama telefoona ku mashquulsan tahay ama hareeraha ayaa eegaysaa. Marnaba lagama aqbalaya. Haddii aad boqoradda la kulantid, ahaa qof usoo jeedo dareen ahaan boqoradda inuu qaabilo. Qodobka afaraad ee dabcan laga rabo qofka inuu sameeyo haddii uu boqoradda la kulmayo waxay tahay qofkii boqoradda la kulmayo marka uu yaro salaamayo waxaa laga rabaa inuu quduuc sameeyo. Wax un dabcan inuu soo qofka uu quduuc uu sameynayo tahay inuu waxyar usoo forarsado ama qoorta soo raaracsiiyo ama gacantiisa xoogaa yaro hoos u dhigo, uusan si korkoraa oo adeeg ka muuqato uusan u salaamin. Xeerkan waa xeer kale oo qofkii la kulmo dabcan boqoradda laga rabo inuu sameeyo quduuc inuu muujiyo. Keliya waxaa la ogaaday in dadka US citizenka ama Mareykanka dhalashadooda haystaan inay dabcan keliya u bannaan tahay inay boqoradda gacanta ku salaamaan. Waxaana dabcan soo qaadan karnaa sawirka idiin muuqdo, gabadha jilaaga ee Angelina Jolie ayaa waxaa salaamaysaa dabcan boqoradda Queen Elizabeth. Marka dadka reer US citizen waxaa leeyahay khuduuc inay xoogaa u yara sameeyaan boqoradda Ingiriiska waxay u tahay arrin ay xoogaa ka yara gaabsan karaan. Qodobka shanaad ee ka mamnuuca ah qofkii la kulmo boqoradda Ingiriiska maxay tahay? Ha iloobin dharka aad soo qaadanaysa haddii aad nasiib u yeelatay meesha uu ka dhacayo kulan ee boqoradda Ingiriiska imaanayso. Haddii halkaasi loo soo qaadanayo black tie, tiegaada waa inuu ahaadaa black. It means micnaha dhar madow haddii lasoo qaadan, dharka madow, dhar madow ayaa soo gashanaysaa. Haddii tiega keliya ama suudka tiega qoorta lagu xirto keliya uu madow yahay, madow ayaa soo qaadanaysaa. Micnaheeda waxaa meesha ku jirta marka boqoradda kulanka ay qabanayso meesha uu ka dhacayo, qof walba oo ka qayb qaadanaya waxaa loo dirayaa pamphlet yar oo ay ku qoran tahay labiska lagaa rabo inaad soo qaadatid. Dhar wada cadaana soo qaado, ama waxaa soo qaada dhar cadaan eh, tiega madow yahay ama kaba madow ah, labiska kala cad yahay. Haddii ookiyaal lasoo qaadanayo, haddii koofi lasoo gashanayo, instruction ayaa lagu siinaya, amaro. Marka boqoradda qofkii la kulmaayo Waxaa ka mamnuuc ah inuu iska soo gashto labiska uu doono, ama meesha boqoradda imaanayso waa in lasoo qaataa awaamirtii lagu bixiyey, labiskii dabcan lasoo diray ee warqadda lagugu soo diray ama fariin ahaan kuusoo gaaray. Sida hadda idiin muuqato, boqoradda labiska ay ku labisantahay waa ujeedin, waa labis wada cad. Haddii marka maalinkaas ay dhahdo qolyaha u qaadimiyey labis cad ha lagu soo qaado dadka meesha imaanaya, waxaa laga rabaa marka qof walbaba inuu soo qaato labiskaas cadka ah. Qodobka lixaad ee ka mamnuuca ee qofkii boqoradda la kulmaya maxaa ka mid ah? Inuu iska dhahayo "Elizabeth, ii waran." Absolutely lagama yaabo, wax la qaadan kara maba aha. No way ma dhihi kartid, ama nickname neenaasna uguma yeeri karta. Haddii ay jirto inaa luuqyada boqortooyada la sheekaysto oo maqasho boqoradda neenaas inay leedahay, fanaxay camal ha isku dhihin ama fanaxley ha isku dhihin, lagama yaabo in lagaa yeelo. Waxaasoo kale waa mamnuuc. Marka koowaad aa boqoradda aragti, waxaa dhahaysaa "Boqorad, sidee tahay?" Kabacdi aa magaceeda sheegi kartaa. Marka qofkii la kulmo Queen Elizabeth waa inuu ka bilaabo Boqorad Elizabeth. Haddii aad la kulantay kuwa hoose hooseeya ee boqorad saldanada boqortooyada UK ka mid ah, qof walbaba titleka uu leeyahay ayaa ugu yeeraysaa. Marka waa ka mamnuuc qof la kulmay boqoradda inuu magaceeda koowaad ugu yeero, iskaba day neenaas inuu ugu yeero. Royal family waaye, waa qoys boqortooyo, title ay leeyihiin, qof walba titlekiisa lagu yeeraya. Waa sida warbixintan aan kasoo xignay The Mirrorna ay soo daabacday. Qodobka sideedaad muxuu noqonayaa? Haddii aad tagtid meel ay boqoradda joogto, boqoradda keliya hadlayso, adigana waa dhagaysanaysaa. Markii hadasho kadib ayuu hadal kuu furan yahay. Dib u xasuuso waagii ahayd cunug yar. Cunuga marka uu yar yahay uu dadka waaweyn soo dhex galo, xigmadda la siiyey waxay tahay ha hadlin ilaa kuwa waaweyn ay hadlaan. Markii aad dhageystid kadib ka jawaab celi. Sidaa darteed, haddii aad la kulantay Queen Elizabeth ama aad jaanis u heshay meel ay joogto boqoradda Ingiriiska ah, waxaa laga rabaa inaad isku hadlin oo aad dhageystid boqoradda. Boqoradda hadalka iska leh, kadib wixii ay hambeysa ayuu qof kasta qaadan karaa. Qodobka sideedaad ayaan eegi doonaa oo midka ugu dambeeya xiisaha badanna wuxuu yahay: waxba ma cuni kartid ilaa ay boqoradda ka cunto. Iyadana waa mid kaleeto, waa ka mamnuuc meel boqoradda imaaday inaa halaan beeraashinka lagu dhaho qof walba qaadadiisa qaato, gurto ama cabitaan iska shubatid. Lagaama yeelaya, protocol kaama yeelayan. Kow, boqoraddaa cunayso, kadib ayaa rastiga cunaan, ama boqoradda dhadhan ka qaadayso, way dhadhaminaysaa raashinka, kadib ay dhehaysaa hala cuno, ama boqoradda cabitaanka bilaabayso, kadib ayaa la cabayaa. Laakiin ma jirto cabitaankiyaan ku wataa boorsada yar waa cabaa iyo raashin yaraa wataa iyo noway ma jirto. Waxaan rajeynaya dhegeystayaasha qiimaha badan xogtan inay aad ii anfacday. Waa xog madadaalo ah laakiin reality ku dhisan. The Mirror ee soo daabacday sideed waxyaabood ka mamnuuc ah qofkii nasiib u yeesha ama la kulmo boqoradda Ingiriiska ee Queen Elizabeth iyo dhammaan qoyska kale ee boqortooyada Ingiriiska soo gala. Waxaa inoo madala mar walbaba inaan halkan ku wada waxaa inoo madala halkan inaan kula ka qaadano xog xaqiiqo ah. Sidoo kaleeto channelka ku xirna, subscribe saar, like saar, sidoo kaleetana comment ka dhiib. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.